Yaa
Caddaynoo ayaanan yaa caddaynoo yaa qurux badnaynoo adeer waa maxay dee waxaanan
Ha, inaad are naag la soo maydhay, naag la soo maydhay oo muxuu ahaaye kaalay aragoo werwerayso qoraxdu ay Shucaaca qoraxdu uu qabanayo.
Oo maxaa laga maydhaya hablaha Soomaaliyeed ilaahay oo dhan maydhay annagoo na qurxiyey oo sharaf na siiyey. Maxaa laga maydhaya?
Walaala markii gabadh shucaaca oo dee dhegeysta,
Maxaa laga maydhaya hablaha loo dhigay su'aal.
kun oo doolar ma aha yar.
dhegeysta horta Maya, su-aal baan idin weydiinaya. Su-aasheedu waxa weeye
Mayaa iga jawaab.
gabadh gabadh suuqa fadhida eeg gabadh
Ilmaada reyaal isdhegeysano, isdhegeysano, aan isdhegeysano, ilmaada reyaal aan isdhegeysano, aan isku jawaabno. Markaas muudka Ummad baana hadal intaas meesha soo gashay
Haa ee dhegeysta. Okay, gabadh marka anu su-aasheedu waxay tahay Su-aasheedu waxa weeye walaale, waxa weeye gabadh suuqa fadhida oo shaqaysanaysa oo muxuu ahaa dhididkeedii soo shaqaysanaysa oo maanta oo dhan qorax fadhiday iyo naag guri ka soo toostay oo muxuu ahaa isa soo kareemaysay oo maaragtay muxuu ahaa rosette iyo muxuu ahaa makeup iska soo iskala soo daashay, markay isa soo garab istaagaan isku mid ma noqonayaan?
Soo dhawo Friday.
Aragti ahaan isku mid noqon maayaan, never inay isku mid noqdaan. Marka gabadhii Soomaaliyeed oo qorax maanta oo dhan taagnayd iyo naag Marookaan oo markeedii horeba caddayd oo guri ka soo toostay, maya, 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 meesha waxa weeye
Laalaaba.
Hooy, ma idinku joogay haddaba magta iska bixiya.
Hagaajinahaa waa inaka weeyaan saa ma garanaysaa ma?
De maxaan idin hagaajinaa? Soo idinka na karbaashaya ee na garaacaya ee guri nagu soo xiranaya.
Waa bal muudka naga gala bifta ka hoose wada fadhiisa ilaa hadaray muudka gala hada quraxay.
Kii edan daran baa karbaashay.
Ilaa hadana dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso yaa abba.
Quraanka la garaaco noo sheegay adiga xaafadda ka soo doonay
Inaa si macan baan u falqaynaa, si macan baan nuu kaftabanaa, hadalkaan nuusa siino ummadda soo dhaweeya, kuwiinay soo dhawo Fariid adna soo dhawo ilmaad hadalkaasi laki iyo xataa miya hadal moogta miisaani miisaani xataa miya qofka miisaana ilmaad aan isdhegeysano, si qurux badan isku dhegeysano.
Qof walba ha hadlo, qof walba ha hadlo si yar qurux badan dood
Waa ilmaad shashada garaaca miisaano bilbilow gabdhaha Soomaaliyeed quruxda waad aragtaa, gabdhaha kalena waad aragtaa. Adi bar sidee kula tahay miisaano sida caadiga?
Aniga horta assalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan idin salaamay, qof walba meeshuu joogaan ku salaamay salaanta islaamka. Waniyow nimo yahow, af ilaahay garanaya iyo hadal ilaahay garanaya haddaan ku hadallo, waxa weeye horta waxa weeye gabdhaheena Soomaaliyeed horta wax inoo dhaama ma jirto, walaa meherka ay nagu qaaliyeyso, walaa ul ay nala dhacdo. Laakiin waxa weeye iminka dood raggaa duday iyagaa u kowa, ilaahay marka laga yaabo iyagaa u kowa. Laba qodob bayna raggaasi ku dideen. Labada qodobna waxa weeye waa siduu sheegay ninka walaalkeed garyaqaan uu ka hadlayay oo ah intay wiilashii Soomaaliyeed ay qolol ku xidhaan amase ay ballamiyaan meelo ayay dheengad la dhacayaan isagoo walaal iga daayadhayo imise rag oo sida ay ku samayn tiri iyo xaad lahayd. Waa taa kowdhe. Ta labaadna waxa weeye miskiin alle oo ma garanaysaa yacni nolosha u dadaalaya siduu iyada isku helayeen kama fekeraan hablaha Soomaaliyeed markay xidhiidh kale in wiilkan si yaro oo yacnihii u fudud oo isku heli karaan oo duca ku jirto oo farxadi ku jirto kama fikiraan. Dalabaadkooga badan, waxaan ii qabo meherkayga intaa oo kunoo dooro ka dhig, hotel hebel igu gad, waxaan ku leeyahay laba jeer xalfaday kala dhig, waxaan ku leeyahay wax kharashaad aanan dhacayn oo yacnihii wax yar oo waxay ku business ama ay ku fulinayeen ama se dee ducaa reerkooga uga dhigi lahayeen bay xaalad kale oon ilaahay ogolayn ay hablaha Soomaaliyeed ay ku samaystaan. Waxaan labadaa qodob hablaha Soomaaliyeed ah ka tanaasulaan, meherka ay yareeyaan, dalabaadka ragga ay yareeyaan, wiilka yara miskiinka alle ee diinta hayse ee walaalkeeda in adeerkeeda ee isku dhiigga Soomaaliyeed ha u khafiifiso, ah ka fikiraan siday isku heli lahayd dantoodan. Waana ka baxayn hadalka. Wiilasha Soomaaliyeedna wayna soo noqonayaan, meel ay nagama tageen, afartaa tagtina waanu soo celinaynaa. Waa inaad xaal iyo apologies aad ka bixisiin kelmad raggii aad garaacdeen, kana tanaasushiina ma garanaysaa qodobadan meherka ka saabsan ee guurka. Waana ka baxayna, waana islaamin.
Aad iyo aad ku soco hodan qurxay.
Intaa ina ku sheegay anu horta barasho wanaagsan, Hodan baa la yidhahdaa. Anu inaag Jibuutiyaan yahay, Jabuuti baan galaa. Meherkan iyo waxaan la sheegayo, annaga meherkeenu waa $300. Dee naag kastiba dee iyadaa ra'yigeyga ala, laakiin ani ra'yigayga anu hotel lagu tuntiyo buuq la sameeyo waxaa ra'yigayga maaha. Dee anu inankaan isla soconno taasi isku nacamdemano. Dee habluhuna isku mid maaha, laakiin intaad hadashiin.
Inamada Soomaaliyeed oo odhatiin dee waxaa naga joojiya weeyaan, laakiin inaad dudiin oo socotiin maaha. Marka socodkiini maa dhiiban, ma hadlin, waa iska duteen, waa iska socoteen, waa fahanteen maaha? Marka anaku meherkeenu ma badno, aroos iyo buuqaana qof kastiba nacam dee wuxuu iska leeyahay ra'yi buu iska leeyahay. Ani ra'yigayga aroos waxaa kuma jiro. Marka inaguna walaalaa inaa ka hadashiin oo waxaa naga daaya tiraadiin bay ahayd, inaad socotiin oo dudiin ma ahayn. Waa ka anaguna intaa ku gabagabeeyey.
Ku dhalay, ku dhalay, haye, weyn ka soo bax mud.
Aad iyo aad. Laki ma joogtaa? Laki Xaajiye ma joogtaa?
Aha walaal, waan joogaa.
Ku soco, ku soco, hal iyo laba inaad.
Magacayga, asalaamu calaykum. Horta magacayga Laki Xaaji waaye. Mar horta haddii laga hadlaayo, fiiri, qofka dumarka ah, gabadha markii la guursanayo iyadaa joos kale, ma fahantay? Gabar walba iyadaa jooskeeda wadato. Inaa meherka qaaliyeyso iyo inaa raqiisisaba labadaba adigay kaa falantaa oo wax adig ku yaalo waaye. Marka dee anaga dhaqan Soomaaliyaan leenahay, dhaqan islaamaan leenahay. Gabadhana halkeeda maalin waayo, dee waa in laga farxiyo. Wax alaali iyo waxay sheegato waa inuu siin kara ninka ragga ah. Wax la khafiifinayo ma jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha kale way ka qaalisan yihiin mar walbaba, ma fahantay? Marka intaasaa idinka leeyahay, hadalka ma sii badinaayo.
Aad iyo aad. Kuwiina ma joogtaa? Hal iyo laba dhe.
Si wacan baan u joogaa inaad inta telefoonka iga sii damayo.
Ku soco, ku soco.
Horta waan salaamay.
Maarag baa kasii xiran, maarag baa laga xiranaya caawa.
Horta dhammaantiin waan is salaamay inta joogta, inta hoos joogtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Aad iyo
Horta anuu ragayga haddaan ka hadlo, horta ninkas naag kastiba joos bay leedahay, naag kastiba hami bay leedahay, dadku isku wala mid maaha. Sida naag kastiba guriga soo baxda isa ayay maskaxdooda noo kala duwan tahay, raguguna noo kala duwan yahay. Marka dee qof kastaba inuu alla ku sharco wuxuu doonayo wixii hamigiisa, taasaan wuxuu ma arko ee qof kastiba tiisa ayuu markaa ka raacayaa. Laakiin anu waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed wax ka wanaagsan ma helaysiin, wax ka fiican maad helaysiin. Marka inaad ajaanibta inta iska daysiin iyo ciyaal hadhow laynagala dhuunti iyo askartoo laynii dhiibiyo bacda madow dabada laynii dhigiyo sheekooyinkaas intay nagu soo badan lahaayeen, iska jooga oo kuwa ciyaalkaad garanaysiin iyo halkay kasoo baxaan aad garanaysid ka guurguursada. Qarashkana dee inigaa kala heshiin kara gabdhaha. Qarashkuna de horta gabadh kastaana waa riigeyga iyo hamigeyga unbay ka hadli kartaa. Tuu in yar qaadatay, kuwa waxba lagu meherin dhulka way jiraan, laakiin marka hablaha loo qaybiyo sanadadan guursanaya 50% amba 30% ma odhan kara way qaalisan yihiin. Wax ka badan inta la arko, wax ka badan ayaa raqiis oo iska guursada dhulkaas oo dad ilaa isu guursada way badan yihiin. Markaas waan mid baan usoo noqonayaa oo layidhi waa la garaaco, rag baa la tumay. Walaal, intaa raggaas la garaacay saddex iyo afar loo tirinayo, dumarka intaa inka badan baa ku dhaca iyagoo dhibaato badan la soo maray. Raggu markay arsaaqad yar lacag yar helaan ku dul guursadaan, waxay doonaan ku sameeyaan. Kuwa ma aragtiine maxaa saddexda nin amba afarta nin la tumay ee wixii lagu tumay xataa Ilaahay un ogyahay, shaashad laga arkay loo xisaabtamayaa. Marka hadalka badan isnu fiicninaya, waan is salaamay dhammaantiin. Habluhuna meherka iska yareeyaan, qaaliga iska dhigaan.
Aad iyo aad goboni waa niyo Aad iyo aad, aad iyo aad goboni waa kuweyn inaad macaan sharaf iyo karaamo waa niyo. Ilaaha guurka maarag waa saxdii waryaa. Qaar badan oo hudheel sow noogu tur, hudheel rice noogu tur, inaad qiimo aan inaba caadi ahayn ba caawa qiimo jaban, inaad wax walba caawa ogol waa dunida aakhira saman. Ayaan Cumar ku soco, ku soco. Ilaah maaragta soo dhaweyn, maaragta aad baan soo dhaweyn anagu. Ku soco kuweyn ah.
Waa iska daa.
Ayaan Cumar ku soco, ku soco.
Dhawey, waan salaamay. Waxaan ku leeyahay horta maaragtan noola imata dhibaatee. Waxaan jeeb waxaad leedihiin qarash baad bixiseenoo maxay waxaan ka dhaqaaqnaa jeebkayaga weeyaan. Ninka aad guursanaysid jeebkiisa unbay habluhu ka dhaqaaqaan. Hadduu hotel yahay, hadduu cirka ugu tumo, hadduu dhulka ugu tumo, hadduu ugu tumo khariija, maxaad meeshii Dubay loogu tumeeyey marka dhowid haddaa waa jeebka weeyaan waxa laga dhaqaaqayo. Maaha wax qasaba inay inantu tidhaahdo qasab, haddii kale waan iska fadhinaya ma guursanayo. Maaha wax jeebka weeyaan, waa wax laisla ogol yahay. Wax qasabana maaha wax ay leeyihiin hableenu maanta haddii sidaa lai sameynayn ama intaasoo dollar haddaa laysiinaynin ma jirto. Wax la leeyahay meesha horta ma jirto. Waa wax laisla ogol yahay iyo jeebka oo laga dhaqaaqay. Jeebka qofka aad guursanaysa adaa og meeshu hadduu cirka ku geynayo, hadduu dhulka ku geynayo, hadduu aad bilaash sidaa sheekha noogu yeedh markhaati. Qaar baa kitaab isku meheriyaba. Markaas Naga daaya Maroogtan iyo meeshaa tegaysiin, hana ciyaalkana naga haleynina, naga daaya dee, naga iska jooga, iska jooga, waana raali gelinayna.
Aad iyo aad, aad iyo gabadhii oday Barrow soo dhawow. Waad markaasaa caawa ada raaligelin baa la bixinayaa caawa. In badan baa rees igu tun, maxay hayday sow igu tun gaariyaasha intaa meherka intaa iga dhig lahaye. Oday Barrow ku soco, siyaasiga weynaa soo galay meesha.
War in adeer, aad baan nii salaamaya adi iyo inta meesha saaran.
Waa kaa qaadanaya.
Dee wax cusub maaha ama wax cusub halkay uga dhigayaan Soomaalidu? So kii weligeed ba in adeer qof walba choicekiisa isagaa guursanaya, ma fahanta? Kii naag cadaana guursadiyo, kii naag Marookiyaana guursadiyo, ninkii naag Oromaa guursadaba, war waa isagay u taallaa in adeer. Wax cusubna maaha. Laakiin dee hablaha ay ugu darneed horta raggu ama lax ha guursado, isagu wuxuu ka dhalaba isaga way soo raadinayaan, ma fahanta? Laakiin dee dumarka Soomaaliyeed ee ajaaniibta guursanaya kuwaa la taliya in adeer. Raggu iyagu dee ay sii ordayana waa gelinayaane, iyaga waxba kama geline. Laakiin dumarka in adeer la tali, iska jooga dhe, kuwaasaa ubadkooga kolley raadin doona, ma fahante? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninka Soomaaliga ah dee Soomaali unbuu dhalayaa, kuma sinjiyada loo bedelayaa.
Aad iyo aad. Oday Barrow, hablihii waxay yidhahdeen inaad oday Barrow uga yidhahdeen hablihii waxay yidhahdeen kol dad maaro ka xirteen, annagu Maraykan baanu keenaa, Turki baanu keenaynaa.
Naag Chinese ka dhalo war dhegeyso muu naag haa haniyey Haniyey ay hadduu ka dhalo xitaa eyga wuxuu ka dhalay way soo raadinayaan ka Soomaaliga. Walaahi islaantu ay bay ahayd bay dhahayaan in ninkii naga dhalay, laakiin Soomaali waa orodkay soo qaadaan. Dee kol ay dalkii yimaadaanba waa imanayaan, ma fahanta? Laakiin anagu garan mayna inaad eray nama yaroo Marokay tegeen. Maroko maxaa ka dhacay? Ma bilaash ba laysku siinaya? Inaad bal naga dabageeya adaaba Maroko iyo wax ka sheekeynay. Marokada maxaa ka jira inaad
Aad iyo aad inaad $2,000 bixinaysaa, gurigii inantii waa lagu siinayaa.
Oo mayna dadelin ma wadooyinkiis dad ma dhalin miya?
Dee way dhaleen. Way dhaleen, aabaheedii hooyad baa ku siinaya $2,000 baad dhiibaysaa inaad
Marka aabaheed ma 100 buu dhiibayaa? 100 iyo 100 buu islaanta odayga laba boqol indhaha.
Haa, wuu ku siinaya. Waa lagu meherinayaa gurigii, waa lagu siinaya, waad biishanaysaa marwadaada saacadda laga bilaabo.
Haye, waxa allaale waxa ciyaarayaan ama boqol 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 bay ku ciyaarayaan, boqol hal boqol bayba ku ciyaarayaan miya?
Ya.
Shacabka dhan imanaya waa la iswaalayaa.
Shacabka iyaga Shacabba lagaama baahno, gurigii waa lagu siiyey, hantidii waa lagu siiyey, gabadhii waa lagu siiyey.
War anigu garan maayo in adeer naagahaas dee raqiiska aanu garan maayo ujeedadooda.
Shacabba malaba.
Nama cudurray wadaan talow. Anigu mushiki baan ahay moogta.
Waa teefsan leeyahay waliyaada.
Hadday tiraahdo naagtu in adeer xitaa waa wax jaban xoolahaygu xitaa waa shikiyaya anigu moogta.
Haye.
Marka in adeer anigu hablaha Soomaaliyeed cid ka wanaagsan marka xaqiiqda loo yimaado dee kolley naagtaasi dee afka ay kugula hadlayso Allahu yaclam.
Waa Garan maayo. Garan maayo dhe.
Kolley waa isla aakhira siigaysiin, ma fahante?
War Aad iyo aad.
Laakiin tan Soomaaliyeed dee waa tu ku taqaana, waa dhiiggaagii iyo dee asalkaagii iyo soo jireenkaagii iyo waxaaga oo dhan. Waa isku luuqad iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo wax walbaba waa tihiin, ma fahante? Kolley dee afar baa loo baneeyey.
Laba bilood kadib Bacda ugu diyaar garooba.
Afar baa loo baneeyey gabdhaha Soomaaliyeedna ha ka tegina dhe, hawlihiinana wata. Afar buu Ilaahay nii baneeyey, horey u socdaan leeyahay aada u weyn. Hablaha Soomaaliyeedna dee lagama tego, dhinacna ha uga tegina, aada u weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, guul iyo gobonimo inaadeer.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Alle ilaahow, waxaa tahay Mascuud Maarin dhalaaxiga ku soco. Fariiday, Fariiday, ma joogta? Waa laga horeeya garaadow, garaadyaro yartuga. Fariiday, ma joogta?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga horta waxaan dhila wax kalan kuma horta raggan waxa weeyaan raggii dee dumarka soo naceen, ma garatay? Oo hadda Abtilibaan oo kale live buu soo gelinayay siduu qamrada iyo bahalka iyo waxa iyo xashiishada iyo cabayo meelaha ku dhudhuusayo caadi. Soo yaa weeyaan qofka gabadha Ilaahay sharafta ku abuuray guursanaysa. Marka ninkan long time loserska ahaa waa garan karaa, laakiin haba ahaate hadduu iska aamus lahaa meeshiisa aadi lahaa. Ka kaleeta Yaasiin laleeyahay isagana sidaas sameeyey oo naagaha caynayo leeyahay Soomaalida 99% naagahooda waa naga uraya, waa kida waa kada. Asaga naag gaalaa soo tuurtay. Gabadh Soomaalida markay aragtay ninka uu isku dayo inuu shukaaso, Sweden buu degan yahay. Markaasay ayadana dhibaatadiisa dhan aragtay, like no, kan cidayda yaa laygu ag sawirin. So marka nimankani waa niman losers. Anu waxaan la yaabana masaakiinta yara waxba maaragtay hadda dee nolosha u bilaabatay iska dee weligood guursan baa Maroko ka dhacay. Maanta midaan soo gelinaya Wada wuxuu yidhi lacagna waan waayey, naagna waa dabal, waana de lacagtin waa laga qaatay 10,000 baa lagu yiri meesha 2000 iyo Soomaalida beenta ka akrinayaan waa fake. Haddana waxa weeyaan programkani maar horuu jira, Soomaalida gadaalka gaar weeyaan, always meesha ugu dambeysa dadka maaragtay markay adduunka soo dhamaaday galaan wax walba, business truck, wax haraba, taxi, always markay wax adduunka soo dhamaaday galaan. Ayaga weligood meel ugu horumaraan ma jiraan. Hadda waa laga horeeyey, waxaa uga horeeyay Afrikaamiinta oo dhan iyo iyaga isku meel bay ka qaraartay, isku dad maaha, isku level maaha. Bay eega naagahay gursanayaan, isku fiiriya, waa naaga nooc kaleta. So kuwani maba aha real Maroccaanka. Waxa isla shaqeeya horta programkan waxa weeyaan, sada aragtaan Vice buu ku jira, documentary baa laga duubay. Waxaa isla shaqeeya ninka imaamka, ninka hoteelka soo dejinaya, ninka Soomaalida kasoo wadaya meesha hoteelka. Wuxuuna sed weeyaan adigoo toddoba 2 isbuuc iyo 3 isbuuc iyo 4 isbuuc baa meesha joogtaa, seebaa guriga gaaraysaa kowdhe, seebaa dadka iyo gabadha haddee de waan garanayna dhaqankayga, qofka waad baranaysaa, faamilkeedaad u tegaysaa, waad guursanaysaa, wax de waa process dhan. Max waxay kugu qaadanaysaa 6 bilood. Intaa nimankani already iyagoo guursaday soo noqonayaan, ma fahamtay? Waxa marka ninkay kusoo degayaan bed and breakfastiga, ninka gaariga wada, ninka taxiga ku warwadaya, maxaa la yirahdaa, meeshay ka qadaynayaan, kuwa takhtarka oo dhahaya warqadii oo waxaa la hayaa gabadhan waa caafimaad qabtaa way.
Markay markay isguursanayaan labaduba ma isbaadhayaan talow mise waa isguursanayaan?
Bal eega May, ayaga naagaha waa naagada adi kaliya ma guursanaysa, maalintaa baxda kugu dambaysa naagta. Niman kale haddana boska imaanaya way guursanayaan. Waxa waa program, you understand? Wax normala maaha, waa maxaan kaa sheegay, pimp oo la casriyey, la xalaaleeyey, xalaal ba iska dhidee wax adiga. Marka I don't know, wadaadka gabadha u guurinayay iyo ninka meeshii arooska lagu dhigayay iyo maxaa la yidhahda dee takhtarka oo warqada haya oo gabadhani waa dee sidaa iyo bikra weeye, bla bla, been loo akhriyay de wixii dhan baa halkaas loo soo dhigaya. Adigu gabadha ka guurso, gabadha maxoola meel ku xiran baa wayba tahayba, sababto ayaga villa loo ijaaray, waa naago meel lagu soo xareeyey oo yacni meeshan waaba program, waa meel la programmeeray. Soomaalida ma garanayaan magac maskaxda markaa ka shaqaysiiso wala waxbaa laba laba ku dar 80 ma noqonayso, laba laba ku dar waxaa leeyahay okay waa afar, laakiin ma dhahayaan ayaga waxaana inay program yihiin. Naagta ninkas la shaqaynaya, lacagta laga qaadayo, arooska la dhigayo, meesha xalwada laga soo qaaday, maxaa la dhahaa, cuntada laga soo qaaday iyo gabadha dharkeedii meesha lagu wixii dhan waa one time, one spot, one stop weeyaan, waa hal meel. Ayagana saas baa ninka hotelka saasa loo wada dejinayaa. Hadda way sii maadaama dee waxay noqotay viral dee lacagti baa lagu qaaliyay. Hadda mid baa soo geliy, wuxuu lacagti baa lagu qaaliyeeyey gabar garooba saddex baa lagu hayaa, caruurteeda soo biilanaysaa lagu yiri, gabdhahaasna ma dhoofi karaan, meesha lagu hayaa. So keligeed Moroccanba maaha, waa Mauritanian, waa Libyan, waa dadka kale halkaa laga yaryar lafta yar maaragtay dee qabaa'ilo badan oo waxaa jirta slavery ah oo aad waa la gumaystaa. Waxaa jira qoob dhan la gumaysto, qabiilo dhan la gumaystaa jiro halkaa, weli slaveryga ku dambeeya Mauritania meelaha. Marka waxa weeyaan waxan waa mashruuc socdaan. Soomaalidaanito mid run buu u malaynaya, wuu iska aadaya, markaas runtii indhaha laga saaraya. Waryaahayde wixii waa qaliyoobeen, naagihii waa qaliyoobeen, dad baa tira ka kala batay, waa kana 10,000 baa la soo, hadda waa la qaliyay oo 2,000 bay bixinayaan, maanta waa lacag badan. Waxa u sii dheer dee hoteelkii lacagtii laga qaadayay, waxa u sii dheer tobanka beri ninka tagsigee wadaa, ninka takhtarka lacagtiisa, isaga laftiisa wax leeyahay waa lagaa qaadaya. Ruuxii dhan waa program socda, so wax runa ma aha. Haddii wax runa ahaan leed adigoo fakar waa fakari lahayd. So wanka waa ka baxay.
Wallahi tan xariifad weey, wixii bay u xumaysay ka waran ina adeeray. Wallahi way sayaa ku waray aad u weyn, wixiiba waad u xumaysay qoladaa la dhacoodu wasay.
Ku taalla meesha waayo, naagta ku joogta waayo. Adigu haddaa guur u bareertay qofka markaa u tegaysid de waa
Waxa aan ku tufa anigu iyo anigu waxa ku tufinumaan u joogaaye waxa iyadu dhashay lacagta laga dhacay imise wey, waa imisa?
haa Baa kuu sheegay, mid baa hadda lahaa, hadda soo geliyay, mid baa maanta waa wuxuu leeyahay lacagta waa laga
Waxaas lacag maahe, waxaas bini aadanku xitaa ma qaato, waa beene. 2,000, 2,000 ma neef baa la iibsanayaa xoolaa? Hal maalin baa lagu casheeya.
Adigu haddaba naagta meesha kuu taalla waayo, naagta meesha kuusii taalla waayo, meesha kuu joogtaa ku sugaysa waayo inaad adiga soo degto, inay meesha mashruucta waxaad ku garanaysaa 2 isbuuc iyo 3 isbuuc baad joogaysaa, waayo qofka kuu already meesha kuu jooga. Adi fakar.
Ma wadanayo miyaa?
So marka waxaa
Waxaan guursaday caaway maana kaxaysanayn.
ma wadanayo Waa la gumay, ma guur ma kaxaysanaysa, meesha deganaanaysa, lacagta halkaas uga soo diraysaa bil walba.
Waa sidee u deganaane?
Marka waxaa isla haa Marka lacagta waa lagu heshiiyo oo lacagta waa lagu heshiiyo, lacagtaa soo dirayso lagula heshiiyo bil walba waxaa tiri 400 baa soo diray ama 500 baa soo diray.
Sheekay keentay tani.
Ninka gabadhan keena arooska iyo mas'uulka ka wada ah asagana haaf buu lacagta qaday, ayadana haaf baa la siinaya. Soo keligaa ma guursanaysidoo 80 kalaa kaa dambeyso Faarax kaleeta oo hadday Faarax mid hadda soo imaanaya.
Waaba hadday jiraan, haddii kalena Afrikaamo kale meesha waa mashruuc socda in adeero hadda documentary baa laga
De walaal muxuu ka De walaal muxuu ka doonaya de gabar Soomaaliyeed oo lacag laan ku heli karaayo?
Hata waa kana de somaha dee abtilibaan iyo wuxuu la baqbaqlayn somaa ha lix iyo toban bari baa hata jaaw waa kaa hadda bamaraadi 16.
De gabar Soomaaliyeed Gabar Soomaaliyeed isfahmeen oo islaamku waa shay qaali ah. De gabar Soomaaliyeed haddaad isfahmteen lacag laan ku heli kartaa. Wax wiilkaa bixi maayaan.
Liibaan
Muxuu ka doonaa isha Mauritania, muxuu ka doonaa iyo Morocco muxuu ka doonaya?
sawkiini taageeri jiray.
Hadda ma yaqaan sida loo shukaansado. De ninka hadduu normal ahaan lahaa, isnadiifin lahaa, hadduu dhihi lahaa ilkahan iska samayn lahaa, lacagtu labada kiilada isaga rido, muu maaragtay nin raga iska dhigo. Ma faham. Meeshu waxa weeyaan walaal, waa in wax loo shaqaystaa adoo ordaysa inaad ku tiraahdo Marokaan ka dhacaya Maroko ma hooyadaa degan meesha yaa ina meesha mashruucda fiiri eeg hooyada miyaa xag ku jirta adigu oo keligaa lugaynaya baa iska timid, dhaqan kuma yaalla. Nin Soomaali baa bisharkaa furtay hotel dhan buu ka furtay, Soomaali dhan soo dhaweynaya asagaa hotelka aeroboortka dadka soo wadaya. Waa mashruuc socda wallaahi madax wareer weeyaan.
Aniga kulley ra'yi aniga kulley de walaal de ra'yiga haddii la yidhahdo lacagaa lagugu daray hataa kulley naag ajnabi maana guursan lahayn. Hadii la yidhahdo lacagaa lagugu siinayo de ma fahmaya xaan guursadaa. Waxaad Soomaalidu waxay tirahdaa waxaad garanaysa guurso, waxaad garanaysa ku dhashaan. Naagaad aqoonin oo meel ay ka timid iyo meel ay ujeeday iyo midna aad fahmaynin, seebaad hadhow carruur hadduu Ilaahay kaa siiyo seebaad ku aaminaysaa hadda?
Waana ku qasbantaad sixirkana way ku dheereen ummadda magta waa meesha adduunka ugu sixirka badan waa lasoo tagaa waa lasoo
Aad iyo aad. Oday Barra waxaan ku idhi inaa bariiska aad iyo aad iyo oday Barra waxaan ku idhi waa bariiska yarka kaaga waxba ka dhexmay. Oday Barra, 2 weeks baa joogaysaa, biilka waad bixinaysaa.
Ku soco.
2 weeks baa joogaysaa, biilka waad soo bixinaysaa. Hadeeta waa lagaa saxiixaya warqadda, waxyaabo badan baa lagaa saxiixaya. Hadeet 2 weeks markaa soo noqonaysaa, biilka waad soo diraysaa hadeet. Bal arrinkaa ka waran.
Waa abi wase wuxuu leeyahay arag mobil ku bixinayaa marka. Waxaasi ma jiraan in adeer, waxaasi waa halkaa gabadhaasi miyaa lasoo baabay marka markuu biil u qoray?
Ma kaxaysanaysid, waar ma kaxaysanaysid wiiga waad la joogaysaa.
Xaajiyada kale kuu fadhiyaysa naca maalinta maalinta allaale maalintuu u yimaado oo u diyaar miyaa?
Halkaasay ku fadhiyaysaa.
Waa diyaar naag.
Haa.
Naca markaa waaba sharmuute inta kaa intaan maqanahaynaya ii haynaya.
Waa sharmutadii la afgabiyey magaalada xala.
Faarax kale.
Faarax kale ku nacalaabeedkiya war waxaas anigu waxaa ma qora ilaadeer, waxaas anigu waxaa ma qoro anigu weliba ilaahay.
Wallaahi beebad moodaysaa faaraxyo dhan baa soo xaadiriyey, waa faaraxyo dhan baa soo xaadiriyeen adeer, waa la yaabay meesha waa isku arkay maaragta imika.
Dee waxaa aydu dhashay hadday system noocaasa rabaan, qolooyin wadooyinka taagtaagan baan u sheegaynaa isug oon dhahaynaa in systemkaa sameeyo oo dee 6da bilood u yimaadana guriga usii hagaajiya. Sheekadaasi keeneen wallaahi dee dhilooyin badan baa taagtaagan dariiqa saaca oo aanan fikradaasiba haynba oon mashruuca u samaynaynaa Soomaalida haddii jooji waaya.
Oday waxaa Oday Barra waxaa ka fiiri tan duurka joogta magaalada agtaada joogta.
Subxaan Allah, waxaasba guurba marka.
Midda kuwa ag joogta kuu dhaanta, at least waa kuwa ag joogta. Ninkani 6dii bilood hal mar buu imaanaya.
Dama qola cadaan oo wadooyinkan ku aragnaa jira in adeer qolada cadaankan dhigta ugu sheegaynaa qolo Soomaali oo sixran waxaanu leenahay dee guur beera u sameeya. Maraykankay joogaan miyaa? Xaggay joogaan inaad ma lacagtii Ilaahay baa hayaa. Qoladan aan leenahay biilba u sameeya oo guryo isku soo xidho u sawira uun hari habeenba u sawirayaan. Wallaahi ma waxaas wax ku soo diraan? Ar meesha waa lagu cadaabay le. War Soomaalidii waa waalatay. War kuwiina ini fahmaya u dira dhe aabihiin wase ma kii waa sheeko kale wey.
Abtilimaanku 80,000.
Cabdiliibaan isa ku guursaday wax nooga waran bal horta isagoo ini taageera igu dambeysay oo dumarka u dooda guursaday. Odayga maxaa ku dhacay markaa isagii guursaday?
Jeestay, suu soo jeestay.